Ugu yaraan 60 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, 145 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii rag hubaysanay ay rasaas ku fureen goob ay ku sugnaayeen dad tiro badani oo lagu dhigayay ruwaayad oo ku taala gudaha dalka Ruushka. Weerarkani oo lagu tilmaamay kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Ruushka tan iyo sanadkii 2004-tii ayay dabley hubaysanay weerarkan geysatay. Si aan kala sooc lahayn ayay rasaas ugu fureen dadkii ku sugnaa hoolka ruwaayadda ee ku yaala caasimadda dalka Moscow. Muuqaalo goobta laga soo duubay ayaa muujinayay dad ku gabanaya kuraas taalay hoolka iyo rag hubaysan oo rasaas furayay, dad isku dayayay inay ka baxsadaan albaabka hoolka iyo kuwo aan dhaqdhaqaaq lahayn oo dhex jiifay dhiigga meesha. Weerarkani ayaa waxaa sheegtay kooxda Daacish. Aqalka laga taliya Ruushka ayaa sheegay in wararka ku saabsan weerarka la gaadhsiiyey madaxweynaha iyo madaxda ciidamada ammaanka ee federaalka. Weerarkani ayaa imanaya 2 toddobaad kadib markii ay safaaradda Mareykanka ee Ruushku ay ka digtay suurtagalnimada weerar ay Moscow u geysatay kooxda xagjirka ah. Cabdulle Maxamed Cabaas, Horn Cable TV.